Askari Wright wuxuu imaaday meeshii Louie ay ku dishay Claudia. Kii waardiyaha uu ahaa markii wax laga weydiiyeyna, wuxuu u sheegay markuu ka tegayay inay Louie la joogtay. Markuu ku soo laabtayna uu arkay Claudia oo inta ku dhex dhimatay. Wrightna markaas ayuu shaki galay. Subaxii, Jerome wuxuu rabay in Louie ay la hadasho oo uu ogaado waxa ay xalay ka naxsanayd. Louiena inay fiican tahay oo ay hurdo rabto ayay u sheegtay. Jeromena wuu iska daayay. Wright iyo laba askarina bannaanka ayay soo istaageen, guriga Jerome ayayna isha ku hayeen. Kadib Jerome oo baxaya ayay arkeen, markuu baxayna way soo degteen. Louie oo keligeed ah ayayna albaabka ku garaaceen, markay ka furtayna way soo xireen. Franklinna Lee ayuu weydiiyey inuu qof arkay markii ay dilayeen kii ka baxsanayay. Leena in isaga iyo Fatback oo keliya ay ahaayeen ayuu u sheegay. Franklinna wuxuu intaasoo dhan u weydiinayaa maadaama dabagalka lagu hayo uu sii siyaaday, ayna tahay inay is ilaaliyaan. Manboy oo ay sugayeenna wuu imaaday, lacagtiisana wuu watay. Lee ayaa lacagta ka soo qaaday, wuuna iska hubiyey. Markuu daroogada ku wareejin rabayna Franklin ayaa ka joojiyey, isagoo Manboy weydiinaya qorshihiisa ganacsiga. Manboyna inuu dhagxantan qaato, kadibna uu soo iibiyo, dalab kalena uu soo doonto ayaa u qorsho ah. Markay imaato aagga ay Franklin iyo Lee ka taliyaanna, inuu ka fogaado ayuu diyaar u yahay. Leena ciyaalkiisana inuu saas ugu sheego ayuu u soo jeediyey. Markii daroogada inuu ku wareejiyo lagu amrayna, dhulka ayuu ugu tuuray. Manboyna wuu qaatay wuuna ka tegey. Louiena inta ayay ku qaylinaysay, iyadoo dalbanaysa in abukaataheeda loo waco. Wright iyo dambibaarayaashana waa kuwan, wuxuuna u sheegay in meesha Claudia ay ku dhimatay ay Louie joogtay, haddana ay inkirtay inay iyada dishay. Wuxuuna intaa u raaciyey inay tahay habaryarta Franklin oo isna muddo ka hor dil loo haystay. Hadda waxay Louie inta ku hayn karaan 24 saac oo keliya. Wrightna wuxuu ka codsaday inay isaga u oggolaadaan inuu Louie afkeeda ka soo saaro waxa ay samaysay. Kuwanna maxkamadda ayay maanta ka ballansanaayeen, sidaas darteedna isaga ayay uga tageen. Franklin oo soo daahayna hooyadiisa ayuu imaaday, waraaqado ku soo laabtay ayayna u dhiibtay. Kadib Franklin lacagta in kaash ahaan ay u bixiyaan ayuu soo jeediyey. Hooyadiisana in akaunkii laga bixiyo wuxuu u diiday ayay weydiisay. Franklinna wuxuu rabaa in shirkadihiisa real estate-ka ah uu ka ilaaliyo lacagihiisa, gaar ahaan kuwa uu Teddy ka warhayo si uusan u galaafan. Kadib nambar soo wacay ayuu ka dabagalay. Yuda ayuu ahaa, in Avi uu joogo oo uu la kulmi karo ayuuna u sheegay. Kadib hooyadiisa ayuu u sheegay in howlaha yaala iyada ay kala xalliso oo uu isna howl soo dhammaysanayo, wuuna ka soo tegey. Wright wuxuu Louie u sheegay in la helay qof iyada ku marag fura iyo in sidoo kale uu soo ogaaday in iyada iyo Claudia ay muddo ka hor isdagaaleen, jugtii ay gaarsiisayna ay isbitaal u gashay Claudia. Kadib wuxuu ku beerjilicsaday inay u sheegto say wax u dhaceen si uu u caawiyo. Louiena way ku qososhay. Wrightna si uu sii cabsigeliyo wuxuu ku dhahay, Claudia suuligii ay ku jirtay daaqadeeda way furneed, dabaqa ku aadan qof degan ayaana ku arkay. Inaad ila shaqaysana aday dan kuugu jirtaa, maxaa yeelay meeshan waxaa yaala caddayn iyo markhaati. Louiena afka kalama furto. Franklin iyo Lina Avi ayay u imaadeen. Franklin Avi ayuu la fadhiistay, wuxuuna u sheegay inuu talo ugu imaaday, isagoo u sheegaya in xagga lacagta ay culays ka haysato. Avina wuxuu u maleynayay in Franklin ay lacag la'aan hayso, balse Franklin lacag wuu haystaa ee si uu u kala qabeeyo ayuu garan la'yahay. Wuxuuna Avi ugu imaaday inuu weydiiyo howlo bangi ku saabsan oo uu hadda ka hor kala hadlay. Avina markuu arkay in Franklin uu lacag fara badan ka hadlayo, wuxuu u sheegay inuu wacayo dad uu yaqaano si lacagtiisa xal loogu helo. Lina wuxuu Yuda weydiinayay hubkan ay isticmaalayaan iyo sida uu u shaqaynayo. Franklinna Avi inay wax ka qaldan yihiin ayuu dareemay. Avina mar walba oo aad sii weynaato, waa mar walba oo ay qaladaadkaaga bataan ayuu ku dhahay. Avina hadda wuxuu culays ka haystaa dhanka dowladda uu asal ahaan ka soo jeedo, balse ma rabo inuu Franklin u caddeeyo waxa saxda ah ee haystaa. Kadib Avi wuxuu Yuda ku amray in Lee uu soo siiyo hubka iyaga haystaan oo kale, qasnadana uu u raaciyo. Liina wuu ku farxay. Gustavo oo Teddy la socdana waxay imaadeen gurigii Lucia qoyskeeda ay degganaayeen. Markay soo degteenna wuu u qayliyey si qofka jooga uu ugu soo baxo. Markuu qof u soo bixi waayena gudaha ayay u soo galeen, iyagoo raadinaya qof ay la hadlaanna. Tan ayaa baskoolad ku qabatay. Waxay soo dooneen ayayna weydiisay iyo waxa ay yihiin. Gustavona wuxuu isugu sheegay inuu Lucia la shaqayn jiray, sidoo kalena ay shaqadiisa tahay in waddanka uu ka dhoofiyo daroogada noocyadeeda kala duwan. Kadibna Teddy ayuu reed ahaan u baray. Lucia markay weydiisayna Gustavo meel kuma oga. Teddy oo hadalka ka soo dhexgalayna in howl uu u wado ayuu u sheegay. Iyadana waxay cabaan ayay u keentay si ay u wada hadlaan. Teddyna wuxuu u sheegay in kookiin uu Colombian ka soo iibsaday uu inta keensaday, uuna iyada ka rabo inay waddanka Maraykanka u soo geliso, maadaama duuliyihiisii uu shaqada ka fadhiistay. Mar walba ay usoo gudbisana uu lacagteeda ku wareejin doono, tanna Colombiyaanka way neceb tahay. Kadib Gustavo ayay u sheegtay inuu caawa usoo laabto oo ay hadda meel ka ballansan tahay. Markuu caawa imaanayana uu Teddy iska soo reebo. Louina waqti fara badan oo inta ku hayeen darteed suuli ayay u baahatay, balse cid joogta oo cabashadeeda maqlaysa ma laha. Askarigii Raid ahaa ee looga tegayna wuu iska baxay.
Jeromna guriga ayuu ku soo laabtay, dhowr jeer ayuuna Louie u wacay, balse way u jawaabi weyday. Qolalka markuu ka raadiyeyna wuu ka waayey. Liina qorigii la soo siiyey ayuu tijaabiyaa, isaga iyo Volb iyo Vadberg ayayna ahaayeen. Dhowr nal markay jebiyeenna, kii shalay laga celinayay ayaa mar kale u soo laabtay, wuxuuna u sheegay inuu rabo in hawshan uu soo galo. Volb oo wuxuu qaban kara weydiiyeyna, kan wuxuu ugu faanay wuxuu qaban kara ka badan inuu isaga awoodo. Fatbag oo dhibayeyna inuu isaga xitaa ku aado ayuu u sheegay. Markuu qaban maagayna dhowr jeer ayuu warwareejiyey, Fatbagna wuu daalay. Liina markaas ayuu kan u sheegay haddii uu rabo inuu kusoo biiro meeshan in jiljileec iyo qalad aan laga oggolayn. Kanna wuu dhiiran yahay, shaqada la ii oggolo, wixii amar ah waa diyaari ayuu ku dhahay. Kadibna wuu fasaxay Lee. Wright oo galaas biyo ah wadana, Louie oo tabar dhacday ayuu u imaaday. Louina galaaska biyaha uma neefsato. Wright wuxuu u sheegay inuu ku maqnaa la kulanka dad badan oo Claudia yaqaanay, wuuna hadda soo ogaaday in Claudia ay ahayd qof xun, sidoo kalena ay ka ganacsan jirtay jirka gabdhaha yaryar, ugu dambeyn ay cidlada uga tegi jirtay. Louie ahaana ay horey dhib u gaarsiisay. Isagoo warka intaas marsiinayana waxaa u wacay baarayaasha, waxaana loo sheegay in Louie abuukaataheeda Jerome iyo Franklin ay u imaadeen. 2 daqiiqo kadibna ay ku khasban yihiin inay sii daayaan. Wrightna in labadaas daqiiqo uu ka faa'iidaysto oo uu Louie ka hadashiiyo ayuu dalbaday. Warkii ayuuna meeshiisa uga sii waday, isagoo u sheegaya inay hadda hayaan caddayn ku filan, sidoo kalena ay gurigaas faraheeda ka soo heleen, iyo in isbitaalka ay sheegeen in Claudia la garaacay intaan la dilin. Waxaana intaas usii dheer in la helay markhaati ku marag furta, qofka ku marag furaysana ay tahay haweeney deggan dabaqa iyaga ku aadan, iyadoo sheegtay inay arkaysay markii Claudia suuliga ku dhex dilaysay. Wrightna markuu intaas u sheegay, wuxuu sugayey in Louie ay qirato dembigeeda, balse Louie waxayba iska soo jartay: "Qofta igu aragtay anoo Claudia dilaya hadda keen, ha igu marag furtee." Kadib Louie bannaanka ayaa loo soo saaray, waxaana ku sugayey bannaanka Franklin iyo Jerome. Franklin wuxuu Wright u muujiyey sida uu u ilaashanayo dadka isaga u shaqeeya. Taliyahana wuxuu kuwan ku haystay sida askariga ugu oggolaadeen inuu howshooda u qabto, maadaama iyaga dembi baariyaal yihiin. Gustavona wuxuu habeenkii ku soo laabtay gurigii, albaabka ayana ka furtay. Sidii ballanka ahaydna keligiisa ayuu u imaaday. Teddyna Maraykanka ayuu u duulay. Iyadana Gustavo ayay kula talisay in ninkaas aysan in badan aaminin. Gustavona wuxuu u sheegay in intuusan la kulmin Lucia iyo kan uusan waxba haysan, balse hadda uu sidii hore dhaamo. Wuxuu meesha ku arkay sawirka Lucia iyo midii ka weyneed ee la dilayey. Say Lucia isku waayeen markii la weydiiyeyna, wuxuu u sheegay markuu dhaawaca daran gaaray in iyada ay xanaaninaysay, balse markuu soo caafimaaday ee uu rabay inuu arkana inay baxday loo sheegay. Markay qamri u shubtayna Gustavo wuu diiday. Kadib inta kiilo ee isbuuc walba la qaadayo ayay weydiisay. Intay bilowga yihiin in 200 oo kiilo isbuucii gudbinayaan ayuu u sheegay. Tanna hadday iyada gudbinayso, waxay dalbatay 70% lacagta inay iyada qaadato. Markuu Gustavo dood ka keenayna in labada safar ee ugu horeysa in 70% ay qaadanayso, wixii ka dambeeyana ay baroo bar u kala qaadanayaan ayay u sheegtay. Gustavona wuu aqbalay, iyadana meeshuu telefoonka yaalo ayay u sheegtay si uu Teddy u waco, hawshana isla beri u galaan. Isla meeshaas qol ku yaala ayuuna seexan doonaa Gustavo. Kuwan oo shir ka soo baxayna waxaa la jiray kii Teddy la kulmayey, wuxuuna u tegay Julia. Soledadna waxay inta kula kulantay Tony, waxay u sheegtay in daroogada ay Mexico soo dhigeen maalmo ka hor si Lucia qoyskeeda ay xaduudka usoo dhaafiyaan. Sidoo kale waxay ka dabageysay in Teddy uu ninkii daroogada ka soo qaadanayay uu u sheegay in Soledad ay DEA tahay. Ninkaasna xilligaas ka hor ayuuba ogaa in Soledad ay DEA tahay, waxayna ka shakisan tahay inuu ninkaas xiriir la leeyahay saraakiil DEA ah oo ka dabageeya dadka sida qarsoon DEA ugu shaqeeya. Tonyna Soledad ayuu u cabsadaa, iyadana inay hawshan ka baxda ma rabto, waxayna aaminsan tahay in weli ay nadiif tahay oo qof ka shakiday uusan jirin. Sidoo kale waxay fursad u aragtaa in Teddy uu daroogada soo dhex marsiisto qoyska Lucia, waxayna rajo ka qabtaa inay iyagana gacanta kusoo dhigto. Teddyna wuxuu habeenkii imaaday gurigiisa, qayb waa ka baqaar, qaybna isaga ayaa degan. Markuu gudaha soo galayna wuxuu soo saaray sawirkii uu soo qaadanayey, wuuna seexday. Franklinna wuxuu albaabka ku garaacay Wright. Markuu albaabka ka furayna in gabadhiisa uu raadinayo ayuu u sheegay. Wrightna muuqiisa kuma faraxsanayn, sikadiis ahna meel ayaa usoo baxday. Franklinna inay israacaan ayuu rabay, meelna caawa inaysan bixi karin ayay u sheegtay. Intuusan ka teginna Franklin wuxuu usoo saaray hadiyaduu u waday, balse aabbaheed ayaa diiday, isaga ayaana ka qaaday. Franklin markuu baxayna wuu ka daba tegay Wright. Alton oo bannaanka fadhiyana inuu dhib jiro ayuu weydiiyey, labadoodana dhib ma jiro ayay ku wada dhawaaqeen. Franklinna wuu ka tegey. Teddy oo iska hurdayana shanqar ayuu dareemay. Baskooladiisa ayuu soo qaatay, si tartiib ah ayuuna usoo degay. Wuxuu soo tartiibsadaba wuxuu arkay in Julia ay u imaatay. Waxay inta ka soo raadisay ayuu la yaabanaa, waxaana soo wakiishay kii xafiiskeeda ugu tegayey. Waxaana Teddy lagu haystaa in mar dhow uusan wax duulimaad ah samayn.
Teddyna in meedkii duuliyaha uu ahaa uu xanuunsaday ayuu u sheegay. Dhanka hubkana culays kale ayaa ka jira. Teddyna isbuucan mid wanaagsan uma ahayn. Juliana waxay u sheegtay inay tahay inay waddo kale u raadiyaan dhanka Honduras, waxayna maabka ka tustay meelo ay iyad ahaan ay soo baarbaartay. Waxaana jirta hal meel oo ay xal u weysay, waxayna isaga ula wadaagtay si uu ula fududeeyo. Waxayna soo heshay aeroboor baraafad ah oo Costa Rica ku yaala iyo waddooyin hubka la marsiin karo. Dhanka dowladda Costa Rica markay noqotana, dadka dabere ayay haystaan. Juliana hadda kadib hawsha qayb ayay ka tahay. Hawshanna waxay faraha la soo gashay maalinkii uu ka dalbaday inay la kulansiiso kan iyada hadda soo diray. Warkoo koobanna Julia waxay inta u joogtaa in kan soo diray ay u gudbiso wixii warbixin ah ee jira. Raidna xafiiska ayaa loogu wacay si loola xisaabtamo. Raidna wuxuu u sheegay in xaaladda xaafadiisa ay xun tahay oo ay soo gashay lacag badan. Waxaana wehelisa daroogo cusub, sidoo kalena dilalka ka dhacaya ayaa farabatay. Kanna kama dhegaysto waxa uu sheegayo. Raidna intuusan bixin ayuu u sheegay in waxa uu u sheegayo ay tahay halis soo korodhay oo culays weyn keeni karta. Kanna siduu rabo inuu Raid wax uga qabto ayuu weydiiyey. Franklin iyo Lee oo inta fadhiyana waxaa u imaaday Manboy oo kaashkiisa wata. Lee ayaana kala wareegay. Franklinna Manboy ayuu la soo dhaqaajiyey, isagoo u sheegaya in hawsha ay u qabanayaan sidii hore si ka duwan. Wuxuuna u sheegay in kookiin nadiifa uu u dhiibayo oo uu isaga karsanayo, maadaama uu kariska ka bartay Wanda. Isla isaga ayaana jajabsanaya. Manboyna waxay sidan dhaqsidaa ugu aamineen ayuu weydiiyey. Franklinna in Manboy uu hawshan kala wadi karo ayuu aaminsan yahay. Kookiintana inta ayay saarnayd. Manboyna diyaar ayuu u yahay in hawshan uu dhabarka u rito. Franklinna iskama wareejin lahayne, damca kan ka weyn iyo is-ilaalin ayaa ku jirta. Liina weli kalsooni badan kuma qabo Manboy. Franklinna sababta uu Manboy kariska ugu xil saaray waa in ciidanka ay il gooni ah ku hayaan iyaga. Haddii waddooyin wax ku gadista ay sii kordhiyaanna uu dhibkooda sii kordhayo. Wuxuuna kuwan oo wadajira u sheegay in hadda kadib ay keliya la ganacsan doonaan dadka taajiriinta ah ee gadan kara kiilooyin kookiin ah. Dadka ay wax ka gedi doonaanna waxaa u xil saaran hubintooda waardiyaha iyo Lee. Go'aanka ugu dambeeya ee kookiinta looga iibinayana waxaa gaari doontaa Louis. Ujeedkooda ugu weynna waa inay hadda kadib la ganacsadaan dadka taajiriinta ee levelkooda uu sareeyo. Kulli way ku qanacsan yihiin fikirka Franklin uu soo jeediyey, kadibna way iswada macsalaameeyeen. Haddii qaybii hore ku dhaafeen janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 3 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin janaalka subscribe gareyso, muuqaalka noo like garey, wixii aragto commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.